Sheegtay taariikhdayda, taarikh nololeedkayga oo kooban, maadaama xilal badan aan soo qabtan dalka hore ugu soo shaqeeyey, in badan baa layga qabtay, mana cusba. Haddaan si kooban ugu noqdo, waxaan ku dhashay Hargeysa 1950-kii. Waxbarashadayda dugsiyada diiniga ah iyo muxuu ahaa dugsiga hoose Hargeysaan ku dhamaystay. Dugsiga dhexe boardingka ee Gabiley ayaan ka baxay. Iskuulkii iskuul macalimiinta lagu tababaro oo ku yaala Afgooye amba Xamar iyo Afgooye dhexdooda oo la odhan jiray dugsiga tababarka macalimiinta, oo ahaa dugsi casri ah oo ka duwan dugsiyadii hore lagu baran jiray macalinimada. Dugsigaasoo markii dambe loo dhalan rogay inay noqoto kuliyad, kuliyadda Lafoole, oo macalimiin badani ka soo baxday. Markii dugsiga macalimiinta lagu tababaray ee dugsiga high schoolka ah aan ka baxay, muddo yar oo kooban baan soo shaqeeyey. Dabeetana kuliyaddii isla iskuulkii oo kuliyad lagu tababaro macalimiinta noqday ayaan dib ugu noqday, kaasaana ka soo baxay. Waxaa noqday macalin dugsiyada sare dhulkii la isku oran jiray Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolada Jubbada Hoose, Banaadir, Mudug, magaaladii aan ka bilaabay shaqada Ceelbuur, Burco iyo dugsiyada sare ee Hargeysa, iskuulkii la odhan jiray Xalane oo imanka aan Turkiga iyo waxbaa imanka iskuulle ka furay, iyo dugsigii la odhan jiray First July oo imanka ah Jaamacadda Hargeysa. Kadib shaqada waxaan ka tegay 1982-kii. Waxaanan la kowsaday dhibaatadii iyo kacdoonkii Somaliland ka socday. Dadkii badnaayee amba noloshoodii la disturb gareeyey, hadday baacmushtar ahaayeen iyo hadday wax kale ku jireenba, ama la xidhayay amba la dilayeyba, waktigaasaa dabeetana aan kusoo beegmay. Dadkii faraha badnaa ee loo miidaandami jiray xadhigooda waan yani ka mid baa noqday. Dhowr goor baa la xidhay. Markaa xadhigu xadhig caadiya mu ahayn. Xeryada militariga la isku xidhi jiray, NSS ta la isku xidhi jiray, dhabarjebintaa la isku xidhi jiray. Jeelka weyni waxaabuu ahaa dadka jeelasha noocaasa soo mara oon ka mid ahaa. Jeelka weyne Hargeysa marka lagu keeno, nin albeerka la keenay oo kale ayaa dareemaysay, oo nafis ahoo dadaad la kulmaysa oo la sheekaysanaysa oo burburkii baa dhacay 1988-kii, laakiin anigu awalkii 87-kii oo markaa jeelka aan ka baxay ayaan tegey wadanada Khaliijka. 1993-kiina waan kusoo noqday Hargeysa. 1998-dii madaxweynihii waktigaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ii magacaabay inaan noqdo meeyarka Hargeysa. 2000-na aniga ka tegey shaqada oo resign gareeyey. Waxaan u malaynaya inaan ahaa meeyarkii ugu horrey resign gareeya uguna dambeeyey, yani qof soo maray xafiiskaas oo resign gareeyey. Waxaan u malaya inaan aniga uun ilaa imaka ay jirto. Waktigii xusbiyada iyo ururada la furay baa aynu soo gudbo marxaladdaas aynu nimid. Marxaladda waxaa doorashadii 2003-dii waxaa kusoo baxay Daahir Riyaale Kaahin, doorashadii helay. Aakhirkii 2004-tii, waxaan umalaya October, November, waxaa lay magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Ilaa 1900 2010-kii markii Kulmiya ku guuleystay, Mudane Axmed Siilaanyo madaxweynaha noqday, dadkii la bedelaan ka mid ahaa.
2000 iyo
Intii ka dambeysay waxaan ahaa qoraa iyo falanqeeya arrimaha Geeska Africa.
Geeska Africa. Xilal mudan oo kuwii dalka ugu sarreeyaya ayaad soo qabatay, Cabdiraxmaan Cadami, oo hawshooda iyo dhibtooda leh. Maxaa doorkan maanta kugu kalifay inaad noqoto murashax u tartamaya Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii horta qof wal oo muwaadini wuxuu jecel yahay dalkiisa inuu u shaqeeyo, inuu wanaagsanaado. Dareenkaasi ha ku kala badnaado dadka, laakiin qof waliba wuxuu jecel yahay dalkiisu inuu wanaagsanaado, wuxuu ku tari karayana inuu ku taro. Waxaan u doortay inaan golaha u tartamo. Golahu wuxuu ka mid yahay saddexda rukun ee dowladda. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay rukunka ugu mudan, waayo shuruucda, qawaaniinta iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan labada rukun ee kale waxaa dejiya Golaha Wakiilada Somaliland. Midda labaad, dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aqal wuxuu accountable yahay golaha wakiilada. Yacni qof wal oo mas-uuli, ama madaxweyne ha noqdo amba ha ka hooseeyo, cid buu accountable yahay. Golahani muhiimaddiisa waxaa ka mid a madaxweynaha dalka ugu sarreeya wuxuu accountable yahay golaha wakiilada. Waxaa kaloo igu kalifay waddanka reer Somaliland halkii marxaladdu fadhihi jiray wuu ka dhaqaaqay. Lama aqoonsanayn, lama ictiraafsanayn, go'doon buu kaga jiray beesha caalamka. Maanta waxaa la soo muuqata ictiraafkii uu soo muuqda. Ictiraaf ka hor waxaa inoo muuqda inaynu caalamkii la macaamilayno oo dowlad aynu macaamil leenahay fara badan oo muxuu ahay qusuuliyado iyo wakiila kule dalka. Waxaynu la macaamilnaa, inala macaamilnaa sharkado waaweyn oo caalamiya. Somaliland markaa marxaladii localka ahayd way ka gudubtay. Waxaa loo baahan yahay baarlaman la jaan qaada oo la yimaada shuruuc la jaan qaadi kara iyo xeerar la jaan qaadi kara Waa kuwa caalamka.
kuwa caalamka.
Marka marxaladdii waynu ka guuray, marxalad caalami loo baahan yahay. Waxaanan aaminsanahay waayo aragnimadeeda iyo aqoonta inaan wax ka tari karo qawaaniinta caynkaasa aynu caalamka kula jaan qaadayno. Waxaa kaloo ku doortay baarlamankeenna maanta fadhiya ee waktigii sii dhammaanayo wax badan bay soo qabteen, taasi shaki male. Laakiin waxaan dareemayaa inaanay hal abuur lahayn ee ay sugaan hal abuurka iyo mooshinada dowladdu soo curiso, oonay iyagu inta badan aanay curin wixii ay dadkani iyo ummaddani shuruucda u baahnayd.
curinin,
Marka waxaan ku tala jiraa golahan ka midka noqonayo inaan ka duwanaano, kaga duwanaano golihii hore, inaan hal abuur la nimaadno oon la yeelano.
Cabdiraxmaan, markaa hal abuurka aad isleedihiin, matalan hadalkaagaasaan tix raacayaaye, aad isleedihiin golihii hore muu lahayn oo golihiinan wuu soo kordhin doonaa, wax ma nooga yar taaban kartaa?
Haa, masalan waxaa had iyo goor baahi baa jirta dalku, waa baahiyaa jira. Baahiyaasina waxay u baahan yihiin shuruuc bay u baahan yihiin. Marka masalan waxaa ka mid ah distoorkeenu halkii uu kaga tegey marxuumkii Madaxweynihii hore Mudane Cigaal lagama dhaqaajin. Waananu wada akriyo, waynu wada ognahay inuu goldaloolo badan leeyahay iyo qodobo aan dhammaystirnayn oo laleeyahay xeer dambe Ayaa qeexaya oo ku fara badan.
ayaa qeexaya. Ilaa xad weliba.
Oo ku fara badan. Yacni maxaa 20eeyo sannadood hal qodob loo qeexi waayey oo dastuurku leeyahay qodob baa qeexi? Waxaa jira hay-ado dastuuri ah oo haddana waxay ku shaqayn lahaayeen aan lahayn. Waxaa ka mid ah tusaale guddiga cadaaladda. Guddiga dastuur wuxuu leeyahay, guddi cadaalad buu sheegayaa inuu jiro amba jiri doono, laakiin habraacii iyo qodobadaa la qeexayay ay ku shaqayn doonaan ma laha. Misale waxyaabahaas oo dhan waxaa laga sugayaa baarlamanku inuu curiyo oo la yimaado.
Insha Allah, haddiiba lagu doorto oo aad soo baxdo, sideedaba waxaad ka gudubtay hanaankii lagugu doortay iyo aragtidii xisbiyaad ka soo baxday, waxaanaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan matala. Ma laga yaabaa inaad noqoto shaksi aragtidiisu noqoto rabitaanka xisbigii uu ka soo baxay?
Horta su-aashaasi inay timaado oo ay kaa timaado la yaabi maayo, sababtoo ah baarlamankeenadii baarlamanadaynu usoo barannay, amba kan jooga ee lasoo doortay ha noqdo amba kuwii ka horreeyey ha noqda, qaar baa ku shaqayn jira aragtida xusbiga only oo aan ku shaqayn jirin aragti ummadeed. Qaar baa ku shaqayn jiray aragti qabiil oo kasii kooban ka xusbiga. Maadaama dad badani ay taa arrimaha usoo waayey arag u ahaayeen oy usoo joogeen, su-aashan inay timaado oo aniga iyo kuwa kaleba la weydiiyo la yaabi maayo. Anu soo noqdo su-aasha, waxaan isleeyahay marka xubinta baarlamanka uu ku guuleystay la doorto, amba beele ha doorato amba xusbi ha doorto, markuu aqalka galo waa mas-uul qaran. Inaan taa ku shaqeeyo amba sidaa aan ahaado ayaan ku tali jiran jeclahay.
Mudane Cabdiraxmaan, ragga farakutiriska ah ee iminka inta aanu ognahay u sharaxan golahan wakiilada ee aqoonta iyo waayo aragnimada iyo khibradda dheer leh ayaad ka mid tahay. Xeerarka iyo shuruucda dalkuna waa halka ummadda laga hago. Kasokow sidaa aad sheegtay in xeerkeenna ay ku badan tahay, dastuurkeennina ay weliba in badan ku jirto xeer baa qeexaya. Bal hal abuurnimo kale oo aan filayo in uu u baahan yahay xeerarkeennu ayaa ila quman oo ila muuqataa. Matalan xeerar fara badan oo dalka ah oo qabyo ah oo u baahan in la dhaqan geliyo ayaa jira oo caqabado fara badanna ku ah horumarkii dowladnimo. Ummadda wax ma uga tilmaami kartaa kuwa?
Kolleyba horta xeerarku iyo qawaaniinta dalku sidoodaba wax dee meel taagan oo fixed maaha. Duruufaha iyo marxaladaha iyo kolba xaaladuhu siday yihiin ayay horta ka samaysmaan xeerarku, oo dee meel lama taagnaado. Marka xeerarka waxa aan u malaynayaa uun kolba wixii duruufta iyo baahida ummadda iyuunbaa lagu salayn karaa, ee wax meel imika inoo yaalo kaa maxaynu u qaadan weynay aan sheegi karaa ma jiro.
Matalan waxaa uga socdaa sida adiguba ka dhawaajisay, horumar fara badan buu dalkeenana soo gaadhay bulshadii caalamka, laakiin se golayaasheenii qaranka inta badan lamay jaan qaadin. Waxaan doonaya ummadda in badan bay arrintaas ka daahan tahay. Yacnihii sideed rabtaa in golihiinani uu uga duwanaado kii hore oo uu noqdo gole xeerarka uu curinayaa noqdaan qaar hal abuur leh oo la jaan qaada caalamka, yacnihii oo isku xidha bulshadii caalamka, ictiraaf raadintii Somaliland iyo dowladnimadii?
Horta markaan doonaya inaan arrinkaa kaga jawaabo waxa weeye, maadaama aqalkani isaganu u sheegnay muhiimaddaa leeyahay, waa inuu yeeshaa department cilmi baadhisa.
Waa inuu ka faa'iidaystaa cilmi baarisyaha kale ee amba jaamacaduhu sameeyaan dalku, amba aqoon-yahanaha kale oo institutions kale oo maaragtay hay maxaa la yidhahaa santaradan in cilmi baarista ay sameeyaan ayay ka soo bixi karaan waxa ugu fiican amba baahida ugu fiican ee xeerar loo samayn karo amba laga samayn karo. Marka aqoon baa loo baahan yahay. Aqoontaa waxaa laga helayaa cilmi baarisyada, amba department ha yeesho golaha wakiiladu ama ha adeegsadaan santaradan maaragtay cilmi baarisyada ku hawlan sida jaamacadahoo kale ayay baahidu taasa ka iman kartaa. Dabeetana shuruuc baa loo rogi karaa iyo muxuu ahay qawaaniin dadka iyo dalka anfaca.
Waa markii ugu horreysay ee doorashooyin isbarkan dalka laga qabto. Sidaan filayana waxay legacy u noqon doontaa xukuumaddan hadda talada haysa, haddii insha Allahu sidaan rabno ay u wada dhacdo. Waanu rajaynaynaa. Dadka taageerayaasha ku ah maxaad ugu baaqaysaa maanta waad leedahay igu doorta?
Horta taa isbarkashada aan qodob ka idhaahdee, waddankeenu waa waddan faqiira, dhaqaalo badan male. Isla markaa beeshii caalamka inaga caawin jirtay doorashooyinkuna cagajiid badan iyo shuruudo badan iyo waxyaabo badan oo aan maaragtay munaasib ahayn ayay shuruudahaasi ku xidhay. Dowladdeennu waxay kafaalo qaaday inay iyagu isdaberaan oy doorashadii qabtaan. Markaa doorashooyinkan mar madaxweynaha ah, mar baarlamanka ah, mar golayaasha deegaanka ah, way ku culus tahay runtii. Hadday suuro gelayso inu waaye aragnimadaa yeelano, waxaaban anuu soo jeedin lahaa saddexda in mar
loo qabto
si kharashku Inooga yaraado, iyo ololayaashan isdaba joogga ah ee muxuu ahaay doorashadii madaxweynaha, tii baarlamanka, tii golayaasha deegaanka.
inooga yaraado.
Marka anigu haddii aynu tan ku guulaysano, waxaan soo jeedin lahaa doorashooyinka dambe, ta madaxweynahana iyo ta golayaasha, labada goloba, saddexda in la israaciyo mar. Haddaan usoo noqdo maxaa taageerayaasha aad faraysaa, waxa weeye taageerayaasheeda waxaan uga baahanahay codkooda, waxaan uga baahanahay codka saaxiibadood iyo eheladooda. Waxaan u baahanahay oo weliba aadan uhu gureynaya, waynu ognahay musharaxiintu waxay ka soo jeedaan jifooyin. Waa marxalad aynu marayno oo aynaan indhaha ka qarsan karin. Ma doonay inaan canaanto, laakiin waxaan qabaa xusbiyadeennu inay ina dhigeen inuu jufa soo magacowdo xildhibaan qaran oo gole wakiilad gelaya, laakiin maanta halkaasaynu joognaa, saasay u dhacday. Waxaan aada u quudaraynayaa, weliba aan ku kalsoonahay, dad badan oo gobolka Maroodi Jeex ku nool oo reer Somaliland inaan ka heli doono cod aanan ka badan ka jufaday soo magacowday
aad ka filayso.
Aan ka filayo, anigoo bulshada reer Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex taa ka filaya, kana codsanaya, kana filaya, si gaar ah waxaan ula hadlayaa macalimiinta reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa Maroodi Jeex ku nool. Anigu in badan waxaan qoraaladayda ugu doodaa macalimiinta, waxaanan ku gubaabiyaa amba ku gubaabin jiray inay samaystaan ururkii macalimiinta.
May dhicin weli. Inay samaysan doonaana waan ku rajo weyne oo codkooda ku hadla. Inta aanay samayn, haddaan aniga oo dabadda ka jooga golaha wakiilada codkooda ku hadli jiray golaha wakiilada, waxaan ku matelayaa macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah.
Sidaa darteed si gaaraan iyaga codka Uga dalbanayaan, uga codsanaya.
uga dalbanaysa. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, anoo runtii jecel inaan wax badan oo aqoontaada ka faa'iidaysano, isla markaana su-aalo fara badan oo halkan aan ugu soo talagalnay inaan murashaxiinta daayarta ah ee kursigan u tartamaysa aanu ku weydiinayno, aanu kaala xishoonay inaanu ku weydiino ama aanu ku su-aalno. Haddana hadalkaaga waxaan jecelahay inaad meel yaroo kale ii dul istaagto oo ahayd qaabkan xulashada murashaxiinta. Boqolkii waxaan filayaa in sida qaabka loo soo xulanayo ay xisbiyadeenu ina dhigeen. Even haddii aad insha Allahu markaad marxaladan doorashadan ka gudubno golihii ka mid noqoto, qorshahaagu ma yahay bal arrintaa inaad bulshada wax badan kaga bedeshaan oo aad sidii looga bedeli lahaa qaabkan loo soo xulanayo ee jifada ah ee reernimada ku dhisan? Maxaad isleedahay maanta bulshada waad sii iftiimin kartaa haddii isbedelkaa la samayn karo?
Adeer, horta isbeddel waa la samayn karaa. Wadano badan oo aynu taariikhda waxaynu ku haynaa amba dhaqaalahoodu burburay, amba mujtamaca iyo siyaasadahoodu burbureen, amba dhibaatooyin kale oo culus ku dhacay, amba dagaalo sokeeya sidii Ruwando oo kale baabi'iyey oo muddo gaaban, amba Uganda oo kale oo aynu hayno nimankii iskaga dambeeyey Idi Amiin oo mid ka sii daran uga dambeeye la odhan jiray Milton Obote. Yoweri Museveni markuu yimid, dhaqaale ahaan Uganda markaad doonayso koob shaaha inaad makhaayadda ka soo cabto, gaari gacan amba koryoonlaad soo kiraysanaysa ood lacagta ku qaadaysa si aad koob shaaha aada ugu soo cabto.
Inflation awgeed, lacagtoodii qiimo dhac awgeed.
Waa koryoon, waa koob shaaha lacag aad wixii aad ku cabili. Muddo gaaban Uganda waxay noqotay mataal wadano badan oo Africa inay ay ku dayanayeen. Macnaha waxa weeye inagu halkaa ma gaadhsiisan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo si kastaba ha noqotay, laakiin misaal baanu soo qaatay. Macnaha waxaan ka wadaa halkaaba rag baa u kacay oo bedelay. Waynu bedeli karnaa, wayna sahlantay, laakiin waxay ku xidhan tahay rabitaanka inaad rabto. Waxaana bedeli kara xusbiyada, maaha golaha wakiilada tan oo kale. Waxaa bedeli kara xusbiyada. Xusbiyada hadda maxaa loo baahan yahay? Xusbi waxaa loo baahan yahay iyagoo kale shakisanayn iyo hebel baa loo jeedaa iyo xusbiguu mucaarid ku yahay iyo waa laga dambeeya oo isku kalsoon, iyagu inay isku xidhaan guri oy doodaan: maxaa inaga khaldan, maxaa inoo saxa, waxaa khaldan ma sixi karnaa? 1, 2, 3, 4, 5. Haddaynaan wada sixi karin, bar ma sixi karnaa? Hadduu rabitaan jiro waa la toosin karaa markaas. Marka xusbigu gudihiisa inuu isku kalsoonaado oo si niyad sami ah u doodo oo dabeetana ay isa saxaan oo ay daboolaan wixii ka qaldan iyo wixii saxa. Yani weaknessesna waad yeelan kartaa, strong pointsna waad yeelan kartaa. Marka wixii stronga dee sii xooji un, meelahaad ka liidatana dee gufee oo kab oo tani ka mid tahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, muddo 29 sannadood ayay iminka Somaliland madax banaanideedii ku jirtaa. Maraaxil kala duwan in soo maraynay, marba heerkay doonta ahaatee, alxamdulilah, meel Ilaahay la mahadiyo ayaynu maanta joognaa.
Golaha wakiiladu waa halka jaangoysa qaab dhismeedka shuruucda dalka, miisaaniyadaha dalka iyo horumarkiisaba ka shaqeysa. Markaynu ka eegno dhinac miisaaniyadeennu, waxay u dhisan tahay ilaa alaanka qaab nabadgeliyo. Ma kuwa muuqataa inaynu haatan dhaafnay xilligii ay miisaaniyadeennu ku jaangoonaan lahayd qaab nabadgeliyo, oo aligaa imika ay aada u jahayn kartaan dhankii horumarka ama infrastructureki dalka?
Horta shaqada golaha wakiiladu ansixinta miisaaniyaddu iyo wax ka beddelka miisaaniyaddu waa minor, yani waxay ku jirtaa shaqadooda kuwa aan ahayn mudnaanta ayay ku jirtaa, xagga dambe ku jirtaa. Shaqadooda way tahay, laakiin mudnaanta maaha. Mudnaantu waxa weeyaan inay shuruucda sameeyaan, mudnaantu waxa weeyaan la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Miisaaniyadduna waa marka kuwa hore maaha. Hase ahaatee marxaladaha aynu soo marnay miisaaniyaddeenu marbay 60% iyo in ka badan ay ku salaydnayd nabadgelyada. Waxaan anugu aaminsanahay sanadba sanadka ka dambaysa inay kasii yaraanaysay. Sanadkan miisaaniyaddii ugu dambeysay haddaad akhrido, mudnaanta waxaa la siiyey horumarinta. Sanadaha ka dambeeyana waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay kasii badato oy sidaa tartiib tartiib Ay uga sii yaraato.
uga sii yaraato.
Qodob kalaan doonaya, adeer, inaan isdul taago oon aada u jecelahay oo ay ahayd runtii inaan ku daro sababahaan u doortay inaan golaha wakiilada ka mid noqdo, oo ah dhaqan baynu horumarinay. Dhaqankuna haddii aan la qaban, dhaqan xun hadduu yahay oon la qaban, marka dambe wuxuu noqdaa wax la aqbalay oo noloshaba ka mid a. Waa muddo kordhinta, muddo kordhinta madaxweynaha, muddo kordhinta wakiilada, muddo kordhinta guurtida, muddo kordhinta, muddo kordhinta. Tii oo aanay jirin sababihii dastuurku qeexayey Ee lagu kordhinaya aanay jirin, oo wax caadi oo kale oo aan maaragtay dadkuna dareenkoodu aanu si weynba u dareemin, oo dee waxay in maaragtay wax aada loo dareemaabay ahayd.
ee lagu kordhinaya.
Hadday sii socotana marka dambe waxay noqonaysa wax la aqbalay. Shaksiyan iyo golaha aan tegaayo inaan hormood ka noqdo inaanay dhicin muddo kordhin haddaanay iman duruufihii au qeexayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo intii ay dhacdayba aanay jirin, runtii aanay jirin, oo marmar baarlamankii iyo muxuu ahaye guurtidii iyo madaxweyneyaasha qaar iyo ay marka horeba waxay kusii talagalaanba noqotay, talagalba lagu sii talagalo iyo 2 sannadood la kordhiyey. Wakiiladana dee afar saddex goor baa loo kordhiyey. Macnaha taasi waxay dhaawac weyn ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda. Baarlamankaygiiba 15 sanood korba loo kordhinayey, dimuqraadina waynu nahay, waa wax afka lagala xishoodo runtii. Waxaan anigu kolliba golaha wakiilada iyo wixii ila ra'yiba aan muxuu ahaa aanu ishortaagi doona oo aan dhici doonin muddo kordhin hay-ad kastaba ha ahaatee.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka, maxaad guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu baaqaysaa hanaanka doorashada ee qabsoomideeda, maxay ahayd tooley, gobol, degmo iyo cid kastaba, adigoonu kala soocaynin, kana eegaya dhanka nabadgelyada, kana eegaya dhanka doorashada?
Wallaahi horta dadkii la dooranayey degmooyinka doorashada leh iyo wakiilada dhammaantood waxaan filayaa In commissionka lagu xareeyey. Haddii aan odran lahaa dad fiican oo idiin shaqeeya doorta, amba waabay doorteen, amba dee waaba tuuleydo, dee waaba la xareeyo, imanka meelay kaga noqdaan Ma jirto.
ma jirto.
Laakiin qodobka keliyan odhanaya waxa weeye, laba Somaliland, bulshada reer Somaliland isku heli mayso. In adeerkay baan doonayaa inuu ku soo baxo gola degaanka amba golaa wakiilada, iyo canaanta hadhow ee ka dambayn doonta, labadaasi meel wada geli maayaan.
Dabcan.
Qofkii aad ku kalsoonayd israa wuu ku anfici doonaa adinka iyo ummaddaba, dooro. Haddaad dooro weydood ka jeclaysatay in adeerkaa inuu soo baxo, calaacalka dambe waa inaan dee waa inaanu jiro calaacalka dambe, amba afee farosta hore lahaw, maxaa la odhan jiray?
Ama adkaysta dambe.
In adeerkaa wuu soo baxay, wixii aad doonaysa khalaas, way dhamaatay. Waxa kalood ka rabta ma jiro. Wixii aad doonaysay waad heshay, ee doorashadaa u gashay, doorashadaa waxaad u gashay in adeerkaa inuu soo baxo, waanu soo baxay.
Ha filan markaa wixii aad ka sugaysay.
Ha, way dhamaatay.
Waa tahay, kaasi waxa weeye Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo. Ama aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.